Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social media waxay u fadhiisanaysaa amase cod ay u qaadaysaa Malyuun Rooble oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, qaabka ay u isticmaasho in cod la geliyo. Waxaa ka qaybgelaya codaynta ay maxkamaddu sameynayso looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, lawyer Ruman oo ah lawyer marti inoo kuwa ah maxkamadda social media kana qayb qaadanaya codaynta maxkamaddu ay sameynayso maanta. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyarad ka qayb qaadata mar kasta kiisaska la keeno maxkamadda social media, dadka isku dagaala baraha bulshada dhexdooda ama isku aflagaadeeya. Codaynta ay maxkamaddu sidaan oo kale samayso dadka caanka ah inay hor keento qaabkay u isticmaalaan social media amase baraha bulshada noociisa kala duwan, inay yihiin kuwa ilaaliya shuruucda iyo inay yihiin kuwa ku xadgudbay shuruucda ay leedahay social media. Inaan siiyo fursad aan kusoo dhaweeyo inay nala wadaagto codkeeda iyo qaabka ay u aragto Malyuun Rooble sida ay u isticmaasho social media.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta marti sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha iyo dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaan usoo noqdo, mudane, fursadda ay siiso maanta, Malyuun Rooble social media siday u isticmaashaa? Mudane garsoore, Malyuun Rooble markii hore waxay caan ka aheeday Facebooka, sanadadii ugu dambeyna waxay caan ka noqotay TikToka. Waana gabar marka hore siyaasadda in badan kusoo jirtay, waxyaabo badan faahfaahin jirtay, walow ay qalalaad badan ay social media ka gashay dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Mudane garsoore, ma qaldamo waa Ilaahay. Malyuun markii hore way qaldantay. Waxaan waafaqsanayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oon looga baranin bay sameyn jirtay inay qabyaalad iyo waxyaabaha qaar ka hadasho, laakiin dibay uga soo noqotay. Maalmaha sii dheereynin waxay bixisay raaligelin, waxayna qaratay qaladka ku jirtay, dembiyada ee sameysay, waxayna dhahday: "Waxaan ka bixinayaa raaligelin, waxaanan sameynayaa oon raacayaa sharcida u taala social media." Marka, mudane garsoore, meeshaas waxaa nooga muuqato gabar qalbi wanaagsan inay tahay, sababtoo ah qofka biniaadanka qaladkiisa dow qortay kana soo laabtay wax ka wanaagsan ma laha. Mudane garsoore, aniga ahaanteyda waxaan u arkaa Malyuun qof qaldamay dibna usoo laabtay inay tahay. Waxaan leeyahay, Malyuun, hore usii soco, iskana ilaali qalalaadka aad ka galayso social media iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ceebta aad soo jiidaysid, sababtoo ah wayna wada saameynaysaa, magaca kaligaa ma wadatid. Waxaan ku leenahay social mediaha sida ugu wanaagsan kusoo bir. Anigoo ah looyarad Iftin, codkaygana waa kana.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyarad ka qayb qaadata kiisaska loo keena maxkamadda social media, codaynta ay samayso maxkamadda social media, falanqeynta ay ku samayso mararka qaarkood waxyaalaha ay u aragto maxkamaddu inay khalad ku yihiin social media. Haddana waxaan rabaa inaan fursad siiyo oo aan kusoo dhaweeyo lawyer Oscar oo kamid ah asagana looyarinta ay leedahay social mediaha, inuu la wadaago codkiisa iyo qaabka uu arko Malyuun Rooble sida ay u isticmaasho social media.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jir rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga gabadha la yiraahdo Malyuun Rooble. Mudane garsoore, gabadha la yiraahdo Malyuun Rooble si qaldan ayaa ku isticmaashaa social media. Mid koowaad, waayo xeeb ninkeeda ayaa soo bandhigtay. Sidoo kale iyadoo asturneen ayaa social media soo fadhiisanaysaa. Taasna waxay tusaysaa ama waxay cadaynaysaa inay ku xadgudubtay shuruucda u yaallo social media, sharciga dumarka qodobkiisa ee kaasoo qeexaya gabadhu waa inay ilaalisaa dhaqanka iyo diinta Islaamka. Taasna waa abaalmartay, mudane garsoore. Sidoo kale gabadhi la yiraahdo Malyuun Rooble waxay keentaa baraha bulshada qabiil mar walba. Taasna caddaynaysaa inay baalmartay shuruucda u yaalo social media, sharciga qabiilada qodobkiisa ee Kaasoo qeexaya waa inuusan qofna la imaanin qabiilada social media bataatan baa la keenin, balse iidina waa sameysay. Mar walba qabiilad ayaa social media keenta. Mudane garsoore, codkayguna waa kan. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaata maxkamadda social media kiisaska la horkeeno, falanqeynta ay samayso iyo codaynta ay u qaado dadka caanka ah, sida maantaba ay sameynaysa maxkamadda social media, inuu ka dhiibto codadkiisa iyo fikradiisa iyo dooda maxkamaddu ay samayso. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo lawyer Rumaan oo ah lawyer marti inoo ah, nagalana qayb qaata mararka qaarkood codaynta ay maxkamaddu samayso iyo doodaha ay qabato iyo kiisaska maxkamadda loo soo gudbiyo, marmar ka qayb qaata doodooda, inaan siiyo fursadiisa qaabka u arko Malyuun Rooble sida ay u isticmaasho social media, inay tahay mid ilaalisa shuruucda social media iyo inay tahay mid ku xadgudubtay shuruucda social media, dhaqankeena suuban iyo diinteenna Islaamka.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan, ragga dumar iskugu jiro, iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha iyo inta naga daawanayso YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursadan aan ka dhibto fikirkeyga sidaan u arko gabadha loo yaqaano Malyuun Roble, sida ay u isticmaasho social mediaha, ma si sharciga iyo diinta waafaqsanba mase waa si ka duwan? Mudane garsoore, Malyuun Roble waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada, khaasatan TikTok iyo Facebook. Malyuun Roble markay kusoo biireysay ama ay soo gelaysay social mediaha, mudane garsoore, waxay kusoo gashay si wanaagsan, ayadoo ilaalinayso shuruucda sharciga u yaalo social mediaha, diinteena waxayna fartay iyo dhammaan sharafta Soomaaliya ayadoo ilaalinayso ayay kusoo biirtay social mediaha. Mudane garsoore, mar waxaa jiro ee lasoo daristay dhibaato yar oo dhanka familkeeda ka haysato. Markaas ayay waxay baalmartay sharci kamid ah shuruucyada u yaalo social mediaha, sida sharciga qabiilada. Sharciga qabiilada qodobkiisa ee oo qeexayo qofka caanka ah waa mamnuuc inuu keeno qabiil social mediaha. Qodobkaas ayay u gaftay, mudane garsoore. Sidaas la ajligeed, mudane garsoore, anigoo ka faa'iideysanayo fursadda ay siisay, kaashanayo sharciga looyarinta u yaalo social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 1 oo qeexayo looyarintu waa inay ixtiraamaan dadka caanka ah ayna u sheegaan shuruucda u yaalo, kuna dhiirigeliyaan inay ku dhaqmaan shuruucda social mediaha. Waxaan Malyuun Roble u sheegi lahaa: waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa xabaaran tahay sharafta ragga Soomaaliyeed dhammaan. Mar walbo aad isticmaalisid baraha bulshada, waxaa ku isticmaashaa sida wanaagsan, shuruucda u yaala social mediahana ilaali, mar walbana isku day inaad xijaabnaato adigoo mahadsan, mudane garsoore. Waana mahadsan tahay. Codkaygana wuxuu dhacayaa sida tan.
Waa mahadsan tahay lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta social media, maantana martiino kugu ahaa maxkamadda social media si uu uga qayb qaato codeynta maxkamadda social media ay ku sameyneysay Maama Malyuun Rooble qaabka ay u isticmaasho social mediaha inay tahay mid waafaqsan shuruucda ay leedahay social mediaha, diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeedba. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bisha 12aad 2022, maxkamaduna ay u fadhiisatay codaynta ay u sameyneysay Malyuun Rooble qaabka u isticmaashay social mediaha. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay tahay 30-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fadhiisatay codayn ay u sameyneysay Malyuun Rooble qaabka ay u isticmaasho social media. Maxkamadda social media waxa ay u taagan tahay ama ay ka dhex qabataa baraha bulshada. Waxay cod u qaadaa dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada. Waxa ay kaloo qabataa in ay qaado dacwadaha ka dhex dhaca social mediaha, sida inay laba qof social media isku aflagaadeeyaan amase isku caayaan. Maxkamadda social media waxay kaloo ka dhex qabataa social mediaha inay falanqeyn ku sameyso mararka qaarkood markay aragto maxkamadda social media waxyaalo aan ku habboonayn diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban iyo shuruucda ay leedahay social mediaha, waxyaalo u gafaya, sida in heese khaldan lasoo qaado, in diinteena qof uu kusoo gafo iyo waxyaalaha lamidka ah. Maxkamadda social media waxay ku ilaalisaa qof kasta oo isticmaala social mediaha Dadka sida dadka caanka ah, kuwa commentileyda ah iyo kuwa kale aan waxba qorin ee daawado, inaysan ka gudbin xadka loogu talagalay ee ah diinteena Islaamka, inaysan ku xadgudbin oo aysan qof cirdigiisa u gafin, inaysan ku gafin shuruucda ay leedahay social mediaha oo aysan qofna dulmi iyo qadaf gooniya u geysanin, iyo inay ku ilaaliso dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u dhaxaysaa qof kasta oo isticmaalo social media, hadduu yahay mid comment qoro, hadduu yahay mid daawada, hadduu yahay mid isticmaalo oo caana. Codaynta maxkamadda social media maanta ay u qaaday Malyuun Rooble qaabka ay u isticmaasho social media inuu yahay mid saxan iyo inuu yahay mid khaldan. Maxkamaddu Malyuun Rooble keliya uma qaadayso kiisaska codaynta. Qof kasta oo caana maxkamadda waa la horkeeni doonaa, codaynna waa loo qaadi doonaa, waxayna u dhici doontaa qaabka markaas maxkamadda looyarinta ka qayb qaadanaya ay u arkaan inuu qofkaasu yahay, iyagoo matalaad ka ah ama matalaya dadka Soomaaliyeed ee isticmaala social media. Inta aan u gudagelin maxkamadda social media codaynta ay u qaaday Malyuun Rooble qaabkay u dhacayso, waxaan ka codsanaya akhyaarta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, cilad yar oo farsamaa nagu dhacday, inay noo share gareeyaan oo noogu dadaalaan share-ta fiidiyoyada ay soo gelino YouTube-ka ay leedahay maxkamadda social media. Codaynta maxkamaddu ay u qaadaysay maanta Malyuun Rooble wuxuu u dhacayaa sida tan soo socota. Looyarad Iftish oo u codaysay yes, una dhigantay inay tiri waxay u isticmaashaa social media Malyuun Rooble sidii loogu talagalay. Lawyer Oscar oo u codeeyay no, una dhiganta inuu yiri uma isticmaasho social media sidii loogu talagalay, isagoo adeegsaday shuruuc badan oo u taala social media inay ku xadgudubtay. Lawyer Rumaan oo u codeeyay yes, una dhiganta inuu yiri waxay u isticmaashaa social media Malyuun Rooble sidii loogu talagalay, isagoo adeegsaday shuruuc ay leedahay social media. Halkan waxay ka cadaynaysaa maxkamaddu inay heshay Malyuun Rooble codkii ugu badnaa oo maxkamaddu ay u qaadayso inay tahay qof u isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay. Maxkamaddu waxay ku leedahay horey u soco, ilaali sharafta cirdiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo sharafta aada huwan tahay ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamaddana intaas ayuu kusoo xiray.